Aad iyo aad baad u mahadsantihiin MMTV. Dhowaan waxaynu ka war haynaa inay soo gaadheen magaalada Berbera xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada oo 10 ah, kuwaasoo dhammaantoodba ah 10kii laga doortay gobolka Saaxil. Waxaa aad wax lagu diirsado ah oo lagu farxo ah oo lagu hambalyeeyo ah sida ay iskugu duuban yihiin. Sida ay iskugu duuban yihiin waxay sababtay inay bulshadii kala qaybsanayd ee doorashooyinka ku kala qaybsantay inay iyaguna isku duubnaadaan. Waxa wax lagu farxo ah iyagoo saddexda xisbi ka soo kala jeeda inay isku hadaf u soconayaan, iyaga oo kala deegaan laga soo doortay inay isku hadaf u soconayaan, iyaga oo kala afkaara oo bolisiga ama siyaasaadka xisbiyadooda ay kala duwan yihiin oo iska soo horjeedaan inay haddana iyaga midaysan yihiin. Arrintan waxay dareen ku dhalisay bulshada oo ay midaysay bulshadii gobolka Saaxil. Golaha wakiiladu qodobka 39aad wuxuu sheegayaa inay toos iyagu yihiin kuwa uga wakiilka ah ee u matala, sida magacoodaba ka muuqata, gobolka Saaxil bulshada degan. Xaqna ay u leeyihiin inay xilli kasta soo booqan karaan goobtii codka laga siiyey iyo ciddii codka siisayba. Qodobka 38aad ayaa siinaya himilooyinka iyo shaqooyinka ay leeyihiin oo ah saddex qodob. Waxay awood u leeyihiin inay xeerarka sameeyaan kow, waxay awood u leeyihiin inay xeerarkii dabagalaan balse u shaqaynayaan, inay xeerar dadka dulmaya ay yihiin iyo inay xeerar kale oo si kale looga faa'iidaysanaya ay yihiin, iyo qaladaadka ku jira xeerarka inay dabagalaan. Waxa kale ay awood u leeyihiin inay soo hubiyaan bal inay baahi xeereed ka jirto gobolkoodii oo loo baahan yahay, maxaa yeelay xeerarka oo dhan dhammaanba mushkilaad baa keenaya baahi, inay baahidaa soo hubiyaan. Hay'ad kastoo bulshada u shaqaynaysa, ama dawli ama maxalli ama shirkad bareefada, inay awood u leeyihiin inay galaan ay wax ka weydiiyaan shaqadooda. Haddaba maxay tahay waxyaabihii ay gobolka Saaxil intii ay joogeen kala kulmeen? Intaa aan xogogaalka ka ahay, waxay xubnahaasi golaha wakiiladu si wada jira, iyagoon midhi ka maqnayn, ay hay'ad kasta u gelayeen. Waxay la kulmeen hay'adaha dowladda oo ay ku horreeyeen, waxay la kulmeen hay'adaha maxalliga ah, waxay la kulmeen ururada. Inta aan ogahayna hay'adaha dowladda ayay xoogga saareen. Waxaa jirtay inay kulan ballaadhan u qabteen markay hay'adaha soo dhameeyeen ee magaalada Berbera bulshada oo ay su'aale ku weydiinayaan amabase ay ku soo bandhigayaan cabashooyinkooda bulshada ay ugu gudbinayaan, iyaguna ay nowd ka qaadanayaan si ay hadhow toole wixii ay ka qaban karaan ay ka awoodaan ay uga qabtaan. Arrintaas oo ah arrin ay sharciyadda u marayeen oo sharcigoodu farayo. Waxay xoogga saarayeen cabashooyinka bulshada, cabashooyinkii bulshadii dooratay ayay xoogga saarayeen. Laba arrinna keliya ta way waxay doonayaan inay wax ka qabtaan: ma sistamkaa wax dadka dhibaya mise xeerkaa dadka dhibaya? Labadaa qodob ayuu nuxurkooda u muuqday inay dabagelayeen. Waxaana inta badan u badnayd dad sistamka ka cabanaya iyo dad xeerarka ka cabanaya, labaduba way jireen. Maxaa yeelay maxkamadii xukunno dhan ay soo saareen oo ay xagga maxkamadaha ay ahayd in xukunadooda la fuliyo, oo hay'ad yaroo bareefada ama shirkad bareefada oo Berbera degani ay diideysa baa jirtay. Waajibkooda iyadoo maxkamaddii gudatay ayay shirkadihii diidayeen. Cabashooyinkii bartaa laga jeediyey bay ka mid ahayd. Anigu shakhsi ahaan waxaan u arkayay inay xeerka raacayeen, inay sistamka raacayeen, inaanay cidna ku xadgudbin, waxna kala qaybin, laakiin bulshadii Berbera ay mideeyeen. Maxaa yeelay xildhibaanadii sidaa u kala duwanaa oo midaysan hadday noo yimaadeen, bulshadiina iyadaaba iska midaysantay. Inay cid gaara dhibtana midaynta magaalada iyo gobolkuna waa dhib. Heerka maanta bulshadu maraysaa waa heer ay ka gudbeen inuu caaqil matalo, inuu suldaan matalo, inuu qabiil matalo. Waxay u gudbeen inuu jiro qof ay iyagu doorteen oo wakiil u ah oo matala. Intaa fahansan maanta Berbera way ku yar tahay. Waxaa jirta golo deegaan oo iyaga xilli Lala doortay, balse khilaaf iminka uu soo dhex galay golaha deegaanka ee xildhibaanada 10-ka ee kala fikirka duwan ee kala xisbiga duwan la midka ee xilli lala doortay. Waxaan u soo jeedinayaa inay matalaadda bulshadooda ay ka dhabeeyaan. Iyagaa kala qaybsan, iyagaa kala fadhiya, iyagaa muranku ku kala dhex jiraa maantee inay hawshooda dhameeyaan oo gacmo geli jire hoos baa loo dhaqaaye ay arrinkooda aanay bulshada usoo saaran ay dhammaystaan. Waxaan se ka digayaa inay dulmi bulshada inay ku sameeyaan ay ku heshiiyaan.